Khaliil Bashiir baa la dhahaa, xogtiisii oo dhammaystiran baa idiin hayaa. Mar yar baa la waayay, mid baa gacanta intaa ku dhigtay. Yaa wuxuu intaa ururinayay, wuxuu soo shaqaynayay, shilinba shilin sifir bay u dhiibtay. Ma cadaalad baa? Sii share gareeya, nacallaa shaydaan ku yaalay, la wadaaga dadkoo dhan. Hawl baa ibadoo habaabe gabaray, see wax yeeshay Xaliimo? Is not easy. Muraara dilaac weyn ah, waa joogi waayo, jiifi waayo, jidinkaa xuyo marin, maantana waa iska booyey. Ma xaqba maalin kasta ragga Soomaaliyeed kii ku jiray xaawalay Soomaaliyeed intay jeebkiisa u dhacdo inay musallifiso ama intay jacayl beena la jiso oo dhuux iyo dhacaanba saa uga dhammayso ay dhaawacisa halkaa noo soo dhigto? Raggii Soomaaliyeed ee dhaawaca intay jiitaan dhayan lahaana ay ku qoslaan oo dhahaan, ma isagoo nin raga ah baa gabar Soomaaliyeed ka caqli badisay oo halkaa dhigtay? Sii share gareeya, nacallaa shaydaan ku yaala, wixii dhiig lahow kaca. Ragga Soomaaliyeed waajib bay ku tahay inay sii share gareeyaan. Barteeda YouTube subscribe soo saara, barteeda Facebook follow soo dhaha, wixii aragtideena ana qaybta commentiga ku cabira. Maanta maqaaxidii waxay u shidan tahay oo aan halkaa magtiisa u fadhiyaa Khaliil Bashiir. Ninkaa aragteen baraha bulshada la wado waa kaa sidaa loogu dheelay, noloshiisa loogu ciyaaray. Gabar Soomaaliyeed maanta hadday saa u dhibanaan lahayd oo wiil Soomaaliyeed saa uga jijabin lahaa, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan dhexda u xiran lahayd. Mid qaaraan urisa, mid shidata heestii ahayd waa lagaa garbaxayaa, mid isku soo duubta qayladhaa waa wareey. Maanta 200 oo qol baa ka furnaan lahaa. Wiilkaas Soomaaliyeed isaga waa lagu qoslayaa, xaaladiisa cid isweydiinaysa, cid sidii loo dhay lahaa oo wax loola qaban lahaa oo xaaladaa dhaawaca gabadh u geysatay looga badbaadin lahaa noloshaa dayac oo ku jira ma jirto. Wiilkaas waa wiil Soomaaliyeed, wuxuu ku nool yahay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Khaliil Bashiir baa la dhahaa, xogtiisii oo dhammaystiran baa idiin hayaa. Waxa weeye halkaasuu ku nool yahay, waa shaqaysan jiray, wadanku waa u shidnaa, maruu security ka shaqeeyo, shaqo noocba nooc, nin xirfado badan, xataa promoter xafladaha qabta, community leader ah, ummadda Soomaaliyeed u dhaqdhaqaaqa. Mar yar baa la waayay, mid baa gacanta intaa ku dhigtay. Yaa wuxuu intaa ururinayay, wuxuu soo shaqaynayay, wixii maxaan ku idhahdaaye uu laga dhaxli lahaa, shilinba shilin sifir bay u dhiibtay. Haddii haysan lahayd maciil baan qabi lahayn. Mar allaale iyo markay tanag ka dhigtayna halkaasi isagoo dhaawac waxba ku noolayn ay meydkiisa soo dhigtay. Xataa mag lama socoto, xataa kama tacsiyeynayso, xataa kama soo maaragtay ummadda ugama soo wargeyn. Dariiqyadii Minneapolis buu saa u ordayaa, daasada u sitaa, u tumanayaa, iyadiibuu u heesayaa, iyadiina yaa u warhaya, yaa u warhaya meelay ku sugan tahay? Dantee lahayd bay gaartay. Waa kaa, eega, Ilaaha idinku dhaartay, ma cadaalad baa? Sii share gareeya, nacallaa shaydaan ku yaalay, la wadaaga dadkoo dhan. Cadow baa helay, cadow, cadow baa helay wiilkaas. Waxaa iiga daran raggii u kici lahaa maanta, waxa la qaban lahaa, magtiisa dooni lahaa, kanay tahay shafshafo uga soo dhicin lahaa dumarka Soomaaliyeed waa ku qoslayaan, muuqaalay ka duubanayaan. Mid walba intuu TikTokkiisa ku kala kacsado oo video yar ka duubo ama YouTube-ka soo dhigo buu horey uga dhaqaaqaya. Cid xaaladiisa hoos u eegaysa oo wax uga qabanaysa ma jirto. Ragga Soomaaliya hadduu saa si socdo 100-ka sano soo socda, dee waa cirib go'aya. Maxaa waa cirib go'aya hadduu saa ku socdo? Haddaysanba isu naxayn, isu damqanayn, kii dhibaata ku dhacda la garab gelayn, la wareysanayn, xaaladiisa hoos loo eegayn. Haddii dhinac maxaawala Soomaaliyeed ay sidaa uga darbayso, dhinacna ay iyagii maxaa ku isaga dayacaan, raggii Soomaaliyeed maxaa ku haraya? Intee sii ciriqi karaan? Alaan ku weydiiyey waxba. Wiilkaa marka xaaladiisu waa taa. Gabadhaas oo uu jeclaa oo wixii uu xoolo hayay oo dhan ku burburiyey, wixii uu soo shaqaynayay inna guriga ula tegayoo saa uga siibatay. Waxaan ku idhi gebigiisaba dhuux iyo dhacaan iyo shilin iyo dhaqaale u hayaba saasay u qaatay, isagoo maanta waxba ku noolayn oo dhinac kasta ka dhaawac ah oo waxba la noolayn bay halkaa meydkiisii soo dhigtay. Raggii Soomaaliyeed oo jiidi lahaa meeye? Inoo soo jiida, macallaa shaydaan ku yaal. Wiilka dhinacna aynu ka garab galno, dhibaatadaa loo geystay aan wax kala qabanno, dhinacna waa lagaa garbaxaya aan dhahno. Gabdhaha Soomaaliyeed gogol aan u dhiganno.
War wiilkaas Xaawaley isu taga. Annaga Xaawaley kala garan mayne. Xaawaley, Xaliimo Soomaaliyeed is not easy. Gabar baa saa u gashay, u dhaawacday, halkaas soo dhigtay. Hortiib isugu noqda, nacalaa sidaa ku yaala, noo keena magtiisii, noo keena. Markay u yartahay waxaanu kaga samirno ama isaga noloshiisii dib ugu soo celiso, noola kaalaya ha la dhaho, ha loo orordo, laakiin yaa lagu qoslin. Dad waxaa arkayaa hadda beeninaya wiilkaas gabadhisaa uma gelin. Wallaahi ubilaahi utallaahi, anaa la ii xaqiijiyey, waa la ii xaqiijiyey. Noloshiisa waxaa sifir sifir soo istaajiyey oo maanta halkaas soo dhigay oo uu faraha saa iskala hadlayaa gabar weeye, noocay rabta ahaato. Xogtaa aan hayo waxba kusii fogaan mayo, ma rabo inaan arrimaha sii galo. Watana bal suu u yaalla eega. War wiilkaas Soomaalinimo wuxugu qabta. War sii share gareeye, nacallaa shaydaan ku yaala. War calankii buluug ahaaba halkaa ugu xiran. War qabiil yaan wax lagu tarin, Soomaalinimo war waxa lagu taro. Waa qofka Soomaaliga ah hadduuba waasho ama nolosha xoogaa ay ka wareerto, Soomaalinimo buu miciin bidaa. Marka ha loo kaco, nacallaa shaydaan ku yaale. Iyadii buu moodayaa inuu saacadda nin jacayl galay wey. Maxaa jacayl ka garanaysaan? Waxa ka dad qalbada wada engegay baa tihiine. Ninkan gabadhiina hor joogto buuba u haystaa, iyadii buuba u heesayaaba, iyadii buu u heesayaa. Waxaa moodaysaa inay iyadiiba hor joogto.
Khalaabay ilow howbaadiba habaabay khalaabay ilow waa lay axaadii sidaan ku eegay.
Hawl baa ibadoo habaabe gabaraysee wax yeeshay Xaliimo is not easy. Warrinkaa orod ku noqo, orodhayo dhaawiciisi halkaa ha noo soo dhigin isagoo aan magin la socon. Waxa uu ka hadlayaa dareenka qalbigu ka hadlayaa. War miyidin dad jiir naxaya ahayn? Nacalla shaydaan ku yaal. Ma dareemi kartaan miyaa wiilkaas xaaladuu ku sugan yahay? Qalbaduu ka hadlayaa, qalbada kubale ku jabisay ma ku dhaha, emotional damage buu ku samaystay. Shilin ugama tegin, dhaawiciisii halkaas soo dhigtay, dhuuxiisii, dhaqaalihiisii, dheecaankiisii, intaba Xaliima ku maqan yahay. Muuqiiluhu waxay u haysteen dayaxoo hoggiisii ka soo baxay habeergeede. Xaliimooy, haddaa bini aadamnimo kugu damayso, inaba aa qalbi leedahay, wiilkaa u gurmo, waxa la qabo, nacalla shaydaan ku yaale. Waxa uu la waashay wax kale ma aha, waa jacaylkaaga weeye. War heedhe, horta gabdhaha Soomaaliyeed maxaa ragga saa ugu gelaysaan? Ilaa iyo maalintii jacayl ummadda Soomaaliyeed uu soo gaaray, cidda jacayl u dhimanaysay ragga Soomaaliyeed bay ahayd. Cilmi Boodhari baa u horreeyey. Ilaa iyo maanta ragga Soomaaliyeed jacayl baa saa u laynaya. Cidda u dhaawacmataa waa ragga Soomaaliyeed. Ilaa iyo hadda lama hayo Xaliimo jacayl u dhimatay ama u dhaawacantay, lama hayo. Xaasha wujuud, lama hayo. Waa la hayaa Xaliimo nin ka maseeriyo, laba la guursaday iyo ku dabaqday oo ku wareertay, waa la hayaa. Mid biilkii laga goostay, maxaan ku idhahdaa, la istaristo dharka u dhigatay, waa la hayaa. Laakiin jacayl ummadda Soomaaliyeed ciddii u dhimanaysay, u dhaawacmaysay, dharka u dhiganaysay, u wareeraysay rag bay ahayd. War qabro qalbi adagkidina, nacallaa shaydaan ku yaale. War ragga Soomaaliyeed sidaa u dhaama.
Quruxdaada dheeri xubnahaaga kala dhiga. Gacan kastoo kaygaba waa duugasho wacanto.
Naagta waa shay naag naag ka tagtay baa ahayd, mid qurux badan bay ahayd. Markaa uu saa u heesaayo, dhan kastaan kaa eegaba, waxa wuxuu moodayaa inay iyadii hor joogto. Jacayl waxa weeye qofku soo maray baa dareemi kara. Qof uusan soo marin ama si fudud wax ku helay oo wixiisii la horsan ilaa iyo hadda yaa waxa ma garan karo. Ragga Soomaaliyeed Taliye Shub baa ugu qalbi adag. Ilaa iyo hadda wuxuu taagan yahay wax ma jeclaan. Shan naagoodu soo maray oo soo guursaday. Ma been buu kula joogay? Muxuu kula joogay? Mise qaale aan qaatay ku wada joogeen halkaasi habeenkii qolka madow isku gacan saarayeen, subaxiina maxaa kule salaamu calaykum islahaayeen. War waxaa ragga Soomaaliyeed oo dhan jacayl waa soo wada mareen, dhibaatadiisa waa dareemi karaa. Ninkaa ha loo kaco, wiilkaa dhalinyarada ah. Waa Shiina Culo idin leh. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.